Magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa goordhow ka bilaaban doonta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedkaasi 5ta sane ee soo socota hogaamin doona. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay lagu jiray ololaha u diyaargarowga doorashada ku aadan madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa saaka ka socota qabanqaabada iyo u diyaargarowga doorashada goordhow ka bilaaban doonta magaalada Kismaayo oo ay ku tartami doonaan ilaa iyo afar musharax. Musharaxiintaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha haatan talada haya ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoona Axmed Madoobe oo shalay khudbad ka horjeediyey baarlamanka maamulkaasi sheegay in wax badan uu kasii bedeli doono magaaladaasi haddii dib loo doorto. Musharaxiintan ayaa mid walba waxa uu soo bandhigay ajendihiisa siyaasadeed ee ku aadan hogaamintiisa 5ta sane ee soo socota. Ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ayaa ah mid aad loo adkeeyey, iyadoona inta badan magaaladu ay tahay mid ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo sugaya ammaanka. Waxaa haatan socoto diyaarinta hoolka ay ka dhici doonto doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Jubbaland ayaana ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo goobjoog iyagana ka ah doorashada ka dhacaysa maamulkaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ah ururada bulshada rayidka ah, kuwaasi oo iyagana ku sugan goobta ay doorashadu ka dhacayso. Waxaa aad loo diyaariyey hoolka ay doorashada goordhow ay ka bilaaban doonto, iyadoona sidoo kale magaalada dadweynaha ay indhaha ku hayaan cidda kusoo bixi karta doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey Jubbaland ayaa ahayd mid indhaha aad loogu hayay, walow khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe hore shirkii golaha wadatashiga qaranka uu uga biyo saluugay, isla markaana uu sheegay in dalka aysan doorasho ka dhici karin ilaa iyo Puntland dib loogu soo celiyo saaxadda siyaasadda. Hore Puntland ayaa doorashadeeda u qabsatay iyadoo dib ugu soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo xilligan hogaaminaya maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, doorashada goordhow ka bilaaban doonta magaalada Kismaayo ayaan la ogeyn cidda soo bixi karta, walow ay dadka qaar u saadaalinayaan in madaxweynaha haatan talada haya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu dib u soo laaban karo, halka musharaxiinta kalena iyagana soo bandhigeen ajendahooda siyaasadeed ee ay ku hogaamin karaan Jubbaland. Skri Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.